Koorsadeena HTML5 casharkan maanta qaadan doona wuxuu noqon doonaa casharkii lixaad, kaasoo aan kaga hadli doono images, macnaheedu tahay web pagekeenaas ama website-ka aan sameynayno ee HTML-ka ku dhisayno saynu uga soo muujinaa image ama sawiro saynu uga soo muujinaa. Haddaba casharkii kan ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay sideen tags uga soo display garayn karnaa ama uga soo muujin karnaa web pagekeena. Haddaba maanta waa image saynu uga soo muujinaa. Haddaba casharkeena haddaan sii guda galno, waxaa laynagu leeyahay sida elementiyo, all the elements aynu soo baranay ilaa hadda waxay ahaayeen number one titlada kuwaynu soo qaadanay h1 up to headings, waxay ahaayeen h1 up to 6, kaasoo loo isticmaalay meel kasta oo title ah. Haye, sidoo kale paragraph bayn soo qaadanaa laynagu dhahday. Sidoo kale lists bayn soo qaadanay. Listigaasi waa unorderkii iyo orderkii, kii bullets pointka isticmaalay iyo kii isticmaalay numberska, iyo sidoo kale spankan soo baranay. Intaasoo dhan baa laynagu dhahday hal shay bay wadaagaan, kaasoo ah inay dhammaantood tags inoo soo display gareynayaan. Haddaba casharkeenan maanta ku khuseeya sidaynu ugu dari lahayn web pagekeena uga soo muuqan lahaa sida tagsku uga soo muuqda inaan image sidoo kalena uga soo muujino. Haddaba tagga la isticmaalayaa waxaa laynagu dhahday waa taggaas. Sida aynu ogeyn ama aynu la soconay koorsadeenii hore aan soo qaadanay, dhammaantood waxay lahayn opening tag iyo closing tag bay lahayn. Laakiin iminka waxaa laynagu dhahday imagekani wuxuu isticmaalayaa intaasoo keliya taggaas. Waxa ka inoo ogolaanaya taggaasina inaynu ku darno web pagekeena sawir ama image inaan kusoo dirno. Haddaba waxa laynagu dhahday elementiyada u badan ee HTML-ku waxay leeyihiin dhammaantood opening iyo closing tag bay leeyihiin. Haddaba si ka duwan baa laynagu dhahday kuwa hore la soo baranay inay open iyo closing leeyihiin tag, image wuxuu leeyahay waa self closing tag. Intaasoo keliya taale ayaa isaga loo isticmaala oo closing tagi meesha way ka maqantay. Waxaa badda open tagga sometimes waxaa loo yaqaanaa self closing tag. Haddaad aragtid tag intaasoo keliya isticmaalaya, self closing tag baa loo yaqaana. Haddaba waxaa laynagu dhahda ogow, at the end of the image tagga forward slash baa la raaciyaa. Sometimes kuwa self closing tagga sida imagekii taagagaas way fara badan yihiin, imagekuna waa mid ka mid ah. Sometimes waa la raaciyaa forward slashta kuwa waad self closing tagga waad ku dari kartaa forward slash, sidoo kalena waad omit garayn kartaa, waad ignore garayn kartaa final slashta isla forward slashta xagga dambe la dhigayo. Sidoo kale waad iska dayn kartaa, sidoo kalena waa lagu dari karaa. Haddaad ka daysid forward slashta aad ka reebtid xagga dambe kala socota iyo haddii kale waa sugu mid baa lagu leeyahay. Mar walba web pagekaagu wuu kuu soo muuqanayaa, waxaad doonaysa inaad datadaada ama contentkaaga waa kaaga soo muuqanaya. Haddaba haddaynu example soo qaadan, waxaa laynagu dhahday example image, waxaad furaysaa left angle bracket baa furaysaa, deedna waxaad qoraysaa intaasoo loo soo gaabiyey, tagaasoo loo soo gaabiyey image, kadib space baad baxaysaa. Attributeska aynu soo baranay casharkii hore ayaa isagana la isticmaalay si looga soo muujiyo imagekeena sourceka aynu dhex dhigno. So kelmaddan src dan waxaa laga soo gaabiyey source. Haddaba sourceka imagekan halkan dhigayna, sourcekaas waxaan leenahay wuxuu la mid yahay calaamad equal ba dhigaynaa, quotation baad furanaysaa. Quotationka markaad furatid, imagekaaga locationkii baad ayaad soo gelinaysaa uu kugu jira imageku. Hadduuna kugu jirinna aad YouTube-ka caadi uga samey, Google-ka caadi uga soo qaadaysana, intaad copy soo copy garaysatid linkiga imageka ayuunbaad paste ku siinaysaa. Haddaba waxa laynagu dhahday image tag wuxuu u baahan yahay attributeska src ama sourcekaas u baahan yahay, intaas u baahan yahay attributeska oo la-aantii imageka inooma soo display garaynayo tagga imageka. Haddaba source attributekaasi waa in uu lagu save gareeyaa, lagu set gareeyaa imageskeena sourcekiisa ama locationka imageka inoo yaalo, in case haddii uu yahay aad ka soo qaadisid meel aad kasoo copy garanaysid linkigiisa iyo hadduu locallyba kugu jiro. In case baa laynagu yidhahday sourcekaasi waa inuu mar walba noqdaa uniform resource locator, means URL-ka imagekaaga ayaad sourceka intaad equal tiraadid, quotation furatid, ayaad dhex dhigaysaa. URL-kaas wuxuu noqon karaa inaad web address.
Inaad web page kasoo copy gartid, sida web page image soo dhigay oo Google ka search garaysa, image ku dulfatay, copy aad siisatay addresskiisa, iyo inaad locally address inuu computerkaaga kugu jiray oo desktopka kugu yaalay. Labada mid ay noqon kartaa. Waa meeshuu file kugu kaydsan yahay ee localka computerkaaga, tuu doontay noqon kartaa. Haddaba haddayna casharkan iminka practicalkiisa isla yara eegno source imagekeena, waxaan isla tegaynaa sidaan isla naqaanay Visual Studio Codekeena. Haddaba sidaan isla naqaanay, mar walba boardgan ku dhex shaqaysanaa. Maanta casharkan dhiganayna muxuu ahaa? Image. Kadib maxaan oran jirnay? Closing tag buu leeyahay, welina forward slash noo raacay. Haddaba waxaa sidoo kale nagu wuxuu u baahan yahay sourceka loo yaqaano attribute-ka source loo yaqaano. Imagekii haddaba equal to labadii quotation baa furanayna. Halkaa waxaa la gelinaya labada quotation dhexdooda, sidii laynoo soo sheegay, ama address aad web page kasoo copy garaysay ama locationku computerkaaga kaaga save garaysan yahay, kaaga store garaysan yahay. Haddaba anigu wuxuu igu store garaysan yahay filekeenana, wuu igu save garaysan yahay, file igu save garaysan yahay inoogu jiro practicalka ku sameynayno indexkeena, oo waa kan aniga halkanaa soo dhigtay, oo folderka aad ku save garaysanaysid indexkaaga oo kale ayaad agtiisa dhigan kartaaba imageka. Halkaasaa locationka computerka kaaga save garaysan noqonaysaa. Haddaan siina haddaba save garaynta, haddaan siina control S, web pagekeena tagna, maxaa arkayna? Sawir inooga soo muuqda. Soo ma aragtaan? Waa ka itusay taabsi. Maxaa laynagu yidhaahday? Imagekaas tagas qoranaysaa, waxaanad ka ilaawin forward slash iyo right angle bracketka. In attribute kala isticmaalaya waa source, wuxuu la mid yahay aad dhahaysaa imageka iyo locationku kaaga yaalo. Ha noqoto web address inaad kasoo copy garanaysid addresska iyo in noqoto computerkaaga kaaga save garaysan yahay. Waxaan u malaynaynaa intaana inaynu isla fahnay. Haddaba in hore uga sii socono. Sidoo kale imagekan weli ku dhex jirna. Alt image, alt image, alt maxay tahay? Waxaa laynagu yidhahday image alt means waxweyn alternative text, text u taagnaanaya imageka in case uu lumo ama si aan kula kac ahayn uu delete gareysmo ama web pagekeena cuslaadaba kasoo qaad. Anyway, kasta ku dhacda imageka, problem kasta ku dhaca addresskii imageka, haddii la waayo imageka, waa textka isaga u taagnaan doona ee meeshiisa kasoo muuqan doona. Haddaba alt attributekaas macnaheedu waxay tahay imagekeena on the siteka markuu yaalo ama web pagekeena markuu yaalo, alt attribute waxay noogu daraysaa image taggeena ayay noogu daraysaa macno. Haddaba sen alt attribute waxaan ugu dari karnaa image taggeena sidii sourceka ugu darnay. For example, hadda halkaan nimaano, image taggeena waa kan, right angle bracket kala soo furtay, halkan forward iyo right angle bracket la soo xiray. Sourcekan soo qaadanay waa kii imagekeena soo muujinaya. Equal baan idhahnay, quotationka soo qoran. Hashtaas waxay u taagantahay addresska uu kugu jiro imka. Tusaale ahaan addresskii iyo meesha ay kugu store garaysan yahay computerkaaga ayuu taagantahay. Haddaba alt attribute halkay gelaysaa? Space unbaad baxaysaa quotationkaaga markuu kugu dhamaado sourcekaagi, deetan iyadana alta unbaad qoraysaa, alt baad qoraysaa, equal to unbaad leedahay. Equal marka tirahdana, sidii tii horunbaa quotation furanaysaa, textka jecesha ee kasta halkaasaad ku qoranaysaa. Intaa ma isla fahanay? Haddaba alt attributes purposeska u badan ee laga leeyahay waxa weeyaan if the imagekaasi web pagekeena uu fail garoobo inuu load gareeyo web pagekeenu, ama adresska wuxuun kasii noqdaan ama internetka cuslaadayba kasoo qaadba ha noqotee, userku hadduu ku dul lufto areadii imageka yaalay, hadduu ku dul lufto, maxuu noqonayaa? Wuxuu akhriyay messagekana description ka ayn qornay, altada ku qornay, intaasa ayaa halkaa kasoo muuqan doonta locationkii imageka yaalay. Haddaba aan bal isla eegno. Soo halkaa maaha imika examplekeenu waa kan. Altada xagga dambe lagu daray, space ma baxayno. Altaad leedahay equal to labadii quotation. Haddaba intaasaaba leynaa. Imagekeenana sourcekan xumaynaynaa, s oo kale halkaa ku daree, magaciisan yara khalkhali.
Waa kaa halkii imageka uu yaalay. Maxaa kaaga soo muuqday? Textkan alta ku qoran. Daad macnaheedu waxa weeyaan, in case uu imageka la waayo, uu wax ku dhacaan ama sourcekiisu khalkhalo, waa image kaaga soo muuqan doona halka imageka wadabad. Hadduu imageku meeshiisi yaallo oo wax walba saxda yihiinna, maxaa iyadana dhacaya? Aan isla eegna iyadana. S-tan aan ka saaraya haddaba failka magaciisa ku jirtay. Control S baa siinay, waa save garay. Imageka soo muuqday miyaan aragnaa? Good morning tiin qornay? Waa maya. Textka ma arkaysid hadduu imageku saxsan yahay uu web pagekeena kasoo muuqdo. In case aanu laakiinse kasoo muuqanin, ayaa la iyaa altadaasi positionkiisii imageka halkuu kaaga soo muuqan lahaa uu ka fail garooway ayaa messagekan lagaaga soo qoray. Messagekaasna had iyo jeer wuxuu khuseeyaa imagekaas unbuu ka hadlaya, si uu userku u fahmo in case uu waayo imageka, waayo magaca hadduu akhriyo ciwaanka ama descriptionka in altada ugu qornay, way iskaga filan tahay oo way ku filnaan kartaa baa laleeyahay. Haddaba waxaan jeclay inay intaa isla fahnay. Videoga hadduu kusoo gaadhay, like inoo sii saar, asxaabtaada la sii share garee, subscribe-kana channelka ka ilaawin. Asalaamu calaykum.